Guddoomiyaha gobolka iyo muxuu ahaa salaadiinta laftooduna hawl kale ayay oo laga sugayaa. Waxaan isku dayaynaa muxuu ahaa inaan soo gaagaabino. Ujeeddadu waxa weeye in muxuu ahaa hay-addan aad magaceega halkan ku aragtaan oo magaceega la yidhaha Adelson Foundation inaan wax yar idinka sheego, deetana muxuu ahaa uu guddoomiyaha gobolka uu inoo furo, kabacdina salaadiinta ayaa u gudbi doona. Waxa soo xidhi doona muxuu ahaa xafladda maayar ku-xigeenka muxuu ahaa degmada Boorama. Haddii aan la idhaa intaasi waa iga hordhac weeye. Haddii aan toos u gudagalo muxuu ahaa hay-addan Adelson Foundation, Adelson Foundation waxaa iska kaashaday oo soo abaabulay yacni qurba joog dabadda jooga iyo dad gudaha jooga, labadaas group ayaa iska kaashaday. Waxaa muxuu ahaa la sameeyey 2013-kii, dabadda iyo gudahabana way muxuu ahaa ka register garaysan tahay. Waxaa loo sameeyey kolley muxuu ahaa waxa weeye in dee gobolladan iyo wixii kale soo raacaba in horumar lagaga shaqeeyo. Haddii la yidhaha muxuu ahaa horumarkaas oo dhowr nooca, waxaan u yeedhnay waxay ahayd muxuu ahaa wasaaradaha ku shaqada leh ee muxuu ahaa sida qorsheynta qaranka oo kale iyo beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo muxuu ahaa wasaaradihii laysku odhan jiray natural resourceska laysku odhan jiray ayaan muxuu ahaa kulleyba halkan ugu yeedhnay. Waxa kaloon u yeedhnay hay-adaha NGO-ga ee gobolka ka samaysan ee maxalliga ama international midkay doonaanba ha ahaadaan ayaanu iyagana u yeedhnay. Waxaan ugu yeedhnay waxa weeye in ay muxuu ahaa hay-addani inay kusoo biirtay muxuu ahaa dee shaqooyinka ay hore u hayeen ee ay gobollada iyo dalkaba u hayeen muxuu ahaa inay kusoo biirtay. Sidaas awgeed inay ogaadaan muxuu ahaa sidaas wada shaqayn iyo gacmo furan muxuu ahaa aan ku wada yeelano insha Allahu tacaala labada wasaaradood ee muxuu ahaa adeega bulshada oo waxbarashada iyo muxuu ahaa caafimaadka iyo kuwa natural resourceska, waa shaqooyinka ay hay-addani kulleyba muxuu ahaa ay focuska saarayso oo ay ka shaqayn doonto weeye. Haddii aan muxuu ahaa intaas kaga gudbo, waxa weeye hay-addu international INGO oo international NGO ah ayay u socotaa. Weli inkastoo aanay sharcigeygaas muxuu ahaa dhammayn, laakiin way register garaysan tahay internationally, laakiin locally way dhan yahay sharcigeedu. Sidaas ayaan muxuu ahaa inay gobolka kaga hawl gasho iyo furitaanka aan ugu yeedhnay maamulka gobolka iyo degmada iyo muxuu ahaa salaadiinta gobolka iyo muxuu ahaa xataa yani iyo hay-adaha muxuu ahaa ku shaqale iyo NGO-yada maxalliga intaba. Sidaa awgeed hadalka muxuu ahaa waxba badin maayo. Waxaan muxuu ahaa kulleyto kusoo dhaweyn doonaa inuu furo muxuu ahaa hay-addan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sugaal insha Allah Cabdi Nuur.
Maayarka degmada, suldaanka, salaadiinta gobolka Awdal, wasaaradda caafimaadka qolada ka socota, qorsheynta, arrimaha bulshada iyo NGO-yada, waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ururkan furitaankiisa, waayo oo waxyaalaha waddamadu ku horumaraan NGO-yadu, isagoo kani sii dheer yahay inuu yahay NGO international. Waxaan leeyahay waan nagu soo dhaweynaynaa gobolka Awdal, waxaanan u diyaarnahay wax alliya wixii baahiya ee NGO-gaasi u baahan yahay inaan u qabanno, wixii mashruuca ee u baahan yahay waraaqihiisa iyo wixiisa uga baahan yahay inaan u samayno, inaan wax walba la garab joogno, waayo gobolka Awdal waa gobolka horumarka Somaliland. Somaliland markaad eegto waxyaalaha ka socda oo dhan waxaa laga bilaabay gobolka Awdal, hadday tahay dekedda laamida, hadday tahay, hadday dhagoolaha tahay, hadday dadka fanaxda oo la tolo tahay, hadday indhoolaha tahay, hadday jaamacadda tahay, waxyaalaha Somaliland ku faanto oo dhan waxaa laga bilaabay gobolka Awdal. Waa gobolka horumarka. Waxaan leeyahay soo dhawaado in joogan, waan soo dhaweynaynaa, xafladduna way noo furan tahay.
Xafladda furitaanka ururkan cusub ee laga furay gobolka Awdal. Runtiina anagu wasaarad ahaan si gaar ah ayay horta ururadu waxaan nahay wasaaradda xidhiidhka ugu badan laleh, hadday noqoto registrationka iyo hadday noqoto dabagalka howlaha ay qabanayaan, hadday noqoto xagga shuruucda ay ku shaqeynayaan, inaan anagu samayno. Runtiina anagu waan dhiirigelinaa ururada, ma samayno, laakiin waxaan dhiirigelinaa inay ururadu samaysmaan islamarkaana ay kobcaan. Waxaad moodaa marar badan dad badan inaanay fahamsanayn waxay ururadu ka shaqeeyaan. Mararka qaarkood Waxaad arkaysaa dad markay mashruuc yari jiro ayay dad badan ku imanayaan, waxay odhanayaan urur baan doonaynaa, ururkaasaan doonaynaa, yani si degdega ayay kuugu imanayaan. Laakiin waxaad moodaa marka dambe inuu halkaa ku sheeqayo marka hawsha ay dhamaato. Marka dee waxaan rajeynaynaa Adalsom inaanu kuwaa noqonin oo noqon doono ku sii jira oo howlaha marka visionka uu leeyahay kaga dhabeeya. Dhanka labaad markaan eego, aniga wasaarad ahaan waxaa jira sharci la yidhaha Local NGOs Act. Kaas wuxuu helinayaa local NGOs. Waxa sharciga ku qoran inaan lagula tartami karin mashaariicda hay'adaha donorska ama kuwa bixiya ma taqaannaa deequhu inaanay haddana mashaariicda fulinin ee fursad loo siiyo local NGOsku inay fuliyaan. Hase yeeshee arrinta dood baa ka taagan. Doodana waxaa keenay local NGOska ayaa waxay yeelan waayeen inta badan capacity ay hawsha ku qaban lahaayeen. Hay'aduna runtii dood badan bay ka keeneen, waanay rumooday inta badan oo waxa dhacda ururadu marka ay hal mashruuc helaan ee ay shaqadii qabtaan in waxa yar haddii wax kusoo haraan aanay ku talagelin inay howlo kale kusii qabtaan, laakiin marka ay kala.
Inay qorshaheegana ku soo dartaan aniga sayla tahay oo qorsho qoran oo saxa oo cidba meel kaga tala gasho oo waxay dumarkaa u yeedheen waxay leeyihiin, waxay odayaashu waaweyn leeyihiin, waxay dhalinyaradu leedahay, waxaa raggu leeyahay, cod walba ee mutacalimiintu waxay leedahay, inaad qorsho samaystaanoo iyo halkaad ka bilaabasaan intaaba horta aanu sameeyaan idin odhan lahay. Oo hadday maamilka hay qorsho u soo sameeya, waxa lagu horeynaya xataa waxa la qabanaya in la caddeeya loo baahan yahay, halkaasa waxay qabanaa.
Salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, annagu waxaan leenahay cid kasta oo horumarka ka qayb qaadanaysa, cid kasta oo dadka musbaar meel u gelinaysa, cid kasta oo labada dhagax isa saaraysa, inaan soo dhaweyno oon garab galna annaga lagu leeyahay, annanu ducayno. Waan inii ducaynaynaa ururkan internationalka iyo localka isku jira oo markii u horreysay ee horta niman hagan aan ka qayb galo urur dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay kani ka weyn tahay. Aad iyo aad iyo aad baan inii soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan inii garab galaynaa. Waxa weeyaan wax badan oo dayacan oo dadkeenna u baahan runtii na way jiraan. Waxa weeye aqoon-yahankii dadka na waa tihiin. Marka waxa weeye aad iyo aad baan inigu soo dhawaynaynaa, aad baan inagu hambalyaynaynaa. Waxa weeye intii tamartayadaa ka odayaal ahaan waxa weeye waan garab galaynaa. Insha Allah ilahayna waxaan ka rajaynayaa kulankan ku sanad guuradiisa koowaad inaan iskugu nimaadno iyadoo wax badan dadka u qabatay laguna soo hirtay baan ilahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u baahsantihiin, waana baarigaynaa.
Hareerahaan idinka joogsanaynaa insha Allah. Kolkaad aflaxdaan keligiin ha cunina. Bulshada u baahiya, bulshada u baahiya wixii ka soo baxa. Annaguna hareerahaan idinka joognaa. Waxaan tixgelinaynaa magacaad la baxdeen, magaca aada u qaali aad la baxdeen. Taariikhdu waa shayyo tirin oo la tiigsado, qarniyaal hore taariikh baa laga tixraacaa, waa dunidu say soo martay iyo taxanaheedii. Taasaan aad idinku tixgelinayna, taariikhdaasaan aada idinku tixgelinaynaa. Kuwa wax lagu helo oo NGO-yo lagu sheego oo xagay ka socdaan annaan garanayni way badan yihiin. Tan waan garanaynaa, hiddaheedii baan garanaynaa, hareerahaan ka qabanayna. Halkaa badhasaa ku-xigeenku tegey baa ana layga sugayaa, anigana waa ifasaxayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guddiga soo qaban qaabisay iyo ururka oo suuro geliyey xafladdan sida fiican loo soo agaasimay, marti sharafta ka soo qayb gashay oo ajiibtay xuduurkii loo gudbiyey, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada u soo dhoweynaynaa ururkan cusub ee samafalka ah oo laga furay gobolkan Awdal, kaasoo ka shaqayn doona haddii Ilaahay idmo Gudaha waddanka iyo dibaddiisa labadaba, oo heer caalami iyo heer degmaba yeelan doona haddii la yidhaahdo. Annagu waxaan ku taageeraynaa haddaan nahay qurba joogta ka soo jeeda gobolladan Awdal, Salal iyo Gabiley, wixii nagala gudboon ee karaankayaga waa garab taagannahay, waa taageeri doonaa insha Allahu biidni illaahi alkariim. Idinkana waxaan idinku dardaaraynaa inaa u socotaan sidii aada ugu tala gasheen oo aada horumar gaadhsiisaan ururka iyo gobollada aada ugu tala gasheen inuu ka shaqeeyo.
Haweenka oo kaalinta muhiimka iyaguna leh. Runtii aad ayaan ugu mahadinayaana inuu nagu soo biiro ururka samafalka ah oo ah kiisii ugu horreeyey ee noociisa ee gobolka Awdal hadda aan magaciisa arkayno. Foundation waxaa ugu horreysay Camuud Foundation oo la ogay waxqabadkii ay lahayd in ay walowlay gobolkan wax u qabanin, haddana ay meel walbo afka Soomaaliga ku hadashada ay tahayna mid kule roolkeeda. Insha Allahna kanoo kale waxaan rajeynaynaa inuu kii danaha Awdal markuu dhameeyo u gudbana isna hawsha Cawda Foundation oo kale ay hayso. Aad baan ugu faraxsannahay inay qurba joog ay la soo yeeshaan gobolkeennan, ay xiriir la soo yeeshaan. Tanina waxay tusaale u tahayna dadka qurba jooga ee dibadda jooga in ay ku daydaan, waayo qurba joog baa laysku dhaafay. Qurba jooga reer Awdal waxaad moodaa inay ka hurdaan danaha gobolkooda. Waxaa fiican inay ka midoobaanna sidii ay wax ugu qaban lahaayeen gobolkeenna oo ahaana gobol aada u taariikh dheer.
Ururkani kolkaa imiga warbaahinta adduunyada dhegaysato, adduunyada waxay horumar ku gaadhayba ama shirkad ama urur ama NGO. Nin kelidii meel malmalowlay waa u yaryahayba. Waxa weeyaan dadka isku yimaada ee maaragtaa Ilaahay dartii maaragtaa arsaaq ku doona ama dadka ugu adeega, Ilaahayna uu ku garab galaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanu iigu ducaynaynaa. Ilaahay garabkiina ha galo, himiladiinana Ilaahay ha idiin rumeeyo. Asalaamu calaykum.
Shaqeynaysa ee dee garabkiisana aad baan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Maamulka Adalson Foundation oo aanu garanayno waxqabadkooda iyo tayadoodana waanu kusoo dhaweynaynaa, aqoontooda laftarkeeda aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin garashada aad garateen inaad ka shaqaysaan dalkiina iyo dadkiina iyo deegaankiina gaar ahaanba. Waxaanu hambalyo gaara u diraynaa maamulkaasi Adalson Foundation ee garatay Ilaahay kartida iyo aqoonta u siiyey in uu hawshaasi iska xil saaro oo waxa la yidhi horaa loo yidhi horta way ugu waajibtahay cid walba oo reer Awdal.